الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ظن وأخواتها انسب بفعل القلب جزئي ابتداء، أعني رأى خلا علمت وجدا ظن حسبت وزعمت مع عد حجادرا وجعل الذي اعتقد وهب تعلم والتي كصير أيضا بها انسب مبتدا وخبرا وخص بالتعليق والإلغاء ما من قبل هب والأمر هب قد ألزم كذا تعلم ولغير الماضي من سواه مجعل كل ما له زكن. ظن وأخواتها هذا محلها ومبحثها. انصب نصبه بفعل القلب، qalbiga afcaashiisa waxaad ku nasbisaa juz-ay ibtidaa, ibtidaa labadiisa juz. Acni waxaan u jeedaa ra'aa iyo wakhaala iyo wacalimtu iyo wajada iyo wadanna iyo waxasibtu iyo wazacamtu iyo maca cadda lala qabo iyo waxajaa iyo wadaraa iyo wajacala alladhi jacalihi kactaqada ictaqada la macnaha ahaa iyo wahab iyo watacalam walatii afcaashii ka sayara sayara lamidka ahayd aydan noqoday. Insib bihaa waxaad ku nasbisaa mubtadaan wa khabaran, mubtada iyo khabar ku nasbi. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka calayhi raxmatullah ee nawaasikhdii mubtadaha iyo khabarka nasakhaysa qaybtii u dambeysay. Nawaasikhdaasi xagga camalfalka saddex qeyb ayay ahaayeen. Qaar ismiga ay rafcinayeen, khabarkana waa nasbinayeen. Kaana wa akhwaatuhaa, alxuruufu lmushabahatu bileysa, afcaalu lmuqaaraba ayay ahaayeen. Qaarna ismigay nasbinayeen, khabarkana waa rafcinayeen. Ina wa akhwaatuhaa, laa alatii linafyi ljinsi. Qeybta u dambaysaana waa qeyb mubtadihii iyo khabarkii labadaba nasba isugu dari, oo labadaba laba mafcuulu bihi bay ka dhiganayaan. Waa yahay, afcaashani inay nawaasikh yihiin oo mubtade iyo khabar ay nasakhayaan la iskuma waafaqsana, khilaaf baa ka jooga, laakiin waa sida raajixa ah. Qolaa waxay leeyihiin labada mafcuulay nasbinayaan naasikhu ma ahee asal ay u leeyihiin. Waxaa arrinkaa diidayaa mubtada ee mafcuulu bihiga caadiga ah waxyaaba aan ku bannaanayn yaa ku bannaan muxuu ahaa afcaashani. Waa yahay, mafaaciisheeda. Marka arrimahaasa wuxuu tusinayaa mubtada iyo khabar asalkooda inuu ahaa naasikhna ay ku yihiin. Afcaashan laba qeyb ayay u qeybsamayaan, afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir. Labadaa qeyb ayay u qeybsamayaan. Afcaalu lquluub qalbiga afcaashiisi weeye. Lafdiga macnihii qalbiga waxaa loo leeyahay afcaashan macaanida ay faa'iideyni ayaa wuxuu yahay macno qalbiga ka imaanayo, waa yaqiinin iyo wax la hubo ama danni iyo mala. Hee, in wax la yaqiiniya ama la daniyaana qalbigay ka imaani. Saxiix. Afcaalu lquluub. Qaybta labaadna afcaalu tasyiir. Tasyiir waa samaysi, waa wax xibnaha lagu sameeyey, gacmaha iyo wax lamida lagu sameeyey ayay tusinayaan. Haddaba afcaalu lquluub ficli qalbi dhammaantii laba mafcuul ma nasbiyo. Afcaalu quluubka saddex qeyb ayay u qeybsamayaan. Qaar laazim aho waxbaba aan nasbinin, sida jabuna wuu fuleeyoobay oo kale. Fuleynimada qalbiga ay ka timaada, waana muxuu ahaa waana laazim. Iyo qaar hal mafcuul nasbinayo, sida fahima oo kale, wax buu fahmay, hal mafcuuluu nasbinaya, fahmadana qalbiga ay ka timaadaa. Iyo qaar laba mafcuul nasbinayo. Qolada labada mafcuul nasbinaya naasikha ku ah weeye wuxuu ka hadlaya musanifka. Sidaa darteeda wuxuu yidhi acnii ra'a khaala. Afcaalu quluubta aan kuu sheegaya waa afcaashan aan tirinayo. Haddaba afcaalu lquluub waa 14 ficli. 14-kaa ficli, 13 ficli buu musanif ka tiriyey, wuxuu ka tegey alfa. Waa yahay, inahum alfow aabaa'ahum daalliin. Waa yahay, afcaalu lquluub mubtada iyo khabarkay nasakhaan oo muxuu ahaa laba mafcuulu bihi bay ka dhiganayaan markay faacilka qaataan kadib, bacda istifaa'i lfaacili. Faacilka marka ay qaataan kadib yay labada mafcuul qaadanayaan oy nasbinayaan. Faacilka marka ay qaataan waxaan u jeedinaa faacilka oo jooga, oo faacilka labada mafcuul inuu ka horeeyaa laazim ma aha, waa ka horeyni karaa, waa sida asalka ah. Inuu dhexda ku jirana way dhici karta, inuu ka dambeeyana wax dhici kara weeye.
Bal labada mafcuulaaba dhici kartaa inay ficliga ka horeeyaan, laakiin waa in labada ficliga ficlu qalbiga ah labada mafcuul marka uu nasbinayo faacilkiisa waa inuu joogo oo ficliga aan majhuul loo binaynin. Waa yahay, laba mafcuul ayuu sidaa ku nasbiyaa. Afcaashaas afcaalu quluubta xagga macnaha ay faa'iideyni afar qeyb bay u qaybsamaan. Ibnu Caqiilka laba qeyb buu ka dhigi doonaa. Laba qeyb inuu ka dhigana waxaa keenaya qismaduu rabaa inuu yareeyo. Ee qolo yaqiin bay tustaa, qolana male ayay tustaa, qolana yaqiin ayay u badan tahay, malana way tusi karta, qolana malay u badan tahay, yaqiinna waa afartaa qeyb weeye. Laakiin qoladii yaqiinta u badneed yaqiintuu raaciyey, qoladii malaha u badneedna malahu raaciyey, isagoo labadaa qeyb buu ka dhigay. Laakiin qismiga rasmiga ah waxa weeye aqsaamta rasmiga ah afcaalu lquluub qaar yaqiin keli ayay tusiyaan, weligeed yaqiin waxaan ahayn looma isticmaalo. Waa yahay, qaarna mala iyo dhanni keli ayay tusiyaan oo dhanni waxaan ahayn looma isticmaalo. Qaarna yaqiin iyo dhanni labadaba way tusiyaan, laakiin waxay u badan yihiin yaqiinta. Qaarna labadaba way tusiyaan, laakiin malahay u badan yihiin. Afartaa qeyb weeye. Nadmi baa lagu jamciyaa. Nadmigaasi wuxuu leeyahay ثلاثة yaqiinuhaa la yunkaraa, wajadtu maxbuubii tacalam wadaraa, wakhamsatu tufiidu rujxaanan jacal, xajaa daraa zacamtu habdi aadaa kamal, lidayni qad ataa ra'aa wacalima, wadanna khaalaba xasibtu fafhama, waalgaalibu lyaqiinu fi ra'aa calim, waliثalaaثi bacda rujxaanin juci. Waayahay, bacda rujxaanin culim. Alaaatun saddex yaqiinuhaa yaqiin inay tusi la yunkara lama diidi karo. Saddex yaqiin bay tustaa. Wajadtu maxbuubi iyo tacalam iyo daraa, saddexdaa ficli yaqiin waxaan ahayn ma tusiyaan. Waayahay, wajada, tacalam iyo daraa. Tacalam oo amar loo laazimayo weeye, ogow. Tacalam iyo daraa yaqiin bay tusiyaan. Wa khamsatun shanna tufiidu waxay faa'iideyni rujxaanan, dhanni bay faa'iideen, dhanni xoog badan ayay faa'iideyni. Wa khamsatun tufiidu rujxaanan jacala iyo xajaa iyo wacadamiya iyo zacama hab wakaa yaadaa kalow kabala wuu dhammaaday. Waa shantaasi, iyaguna rujxaan bay tusiyaan dhanni keliya. Walgaalibu lidayni labadaa macna qad ataa waxaa u yimid ra'aa iyo wacalime iyo wadanna iyo khaale iyo xasibtu, shantaasaa u timidee fafhaman garo. Yacni shantani dannina way noqdaan, yaqiinna way noqdaan. Laakiin walghaalibu sidaa faraha badan alyaqiinu weye fii ra'aa calim, ra'aa iyo calimo yaqiin ayaa u badan. Weli alaai saddexda kale waxaa u sugan bacda rujxaanin culim, rujxaan gadaashiisaa la ogaaday. Saxiix soo maahan? Aqsaamtaasay u qaybsamaan. Waayahay, waa xagga macnaha ay tusinayaan. Laakiin afcaashani marka ay labada mafcuul nasbinayaan macaanida waa inay tusiyaan oo yaqiin waa inay tusiyaan ama dhanni waa inay tusiyaan. Macaanida haddii ay ka baxaan oo macno kale tusaan, waxaa dhici karta hal mafcuul inay nasbiyaan, waxaa dhici karta inayan mafcuulba nasbinin. Miithaal, ficliga calima wuxuu laba mafcuul nasbinayaa marka uu yaqiin tusinayo ama dhanni uu tusinayo, laba mafcuul nasbinaya. Calimada hadduu bimacnaa carafo noqdo, musanifkaaba keeni doonaaye, hal mafcuuluu nasbini. Waxaa kaloo jira calimo laazim ah, calimo faruurta kore jeexan yahay mid ah, oo qofta faruurta kore jeexan aclam baa la yidhaahdaa, faruurta hoose ruuxa jeexanna aflaxa la yidhaahdaa. Aclam iyo aflax. Geela aclamaa loo yaqaanaa. Wa aclamu makhruutu min alanfi maarinun catiiqun mataa ma tarjum bilardi tasdadi. Yacni Darfa binu Cabdi mucalaqadiisa ay ka mid tahay. Waa aclamu haluu tilmaamayey, waa aclamu mid faruurta kore jeexan weeye. Waayahay, saas u waday. Ninbaa wuxuu ku gabyey: wamud aflaxa aljuxaalu aclamu ananii wa akharanii dahrii waqadama macsharan calaa anahum laa yaclamuuna wa aclamu. Wamud aflaxa aljuhaalu aclamu ananii ana almimu walayaamu aflaxu aclamu.
Wa akharanii, waxaa i dibdhigay, dahrii, zamankaygaa i dibdhigay. Waqadama, wuxuu hormariyey, akharanii dahrii waqadama macsharan, kooxna waa hormariyey, calaa annahum ayagu laa yaclamuuna, cilmi ma leh, jaahiliin weeye. Wa aclamu anna caalim baan ahay, anigoo caalima ayaa dibdhacay, ayagii juhalada ahaa ayaa horumaray. Wamud aflaxa aljuhaalu, wamud waqti aflaxa aljuhaalu, qoladan jaahiliinta ay liibaaneen oo ay meel fiican ay gaareen, aclamu waxaan ogahay ana anigu almiimu, miim inaan ahay kulaha. Wal ayaamu, maalmahana, aflaxu, faruurta hoosay jeexan yihiin, aclamu, faruurta korena way jeexan yihiin kulaha. Hee, faruur kore iyo faruur hoose ruux jeexan miim kuma hadli karo. Adi faruuraha kala qaaday, bal miim sheeg, nuun unbaad sheegi, saxiix. Marka ani miimaan ahay kulaha, maalmahana faruurta kore iyo faruurta hoosey jeexan yihiin, isma waafaqayno. Marka ilaa miimka waa xaraf shafawi ah, soo sax maaha? Waa yahay. Marka aclam qofka faruurta kore jeexan weeyaan, ficligaa laazim weeye, mafcuul maqaada. Caalima faruurta koruu jeexnaaday, sida farixa oo kale, faraxan buuna masdarkiisa ku imaanay, calaman ayuu masdarkiisa ku imaanay. Waa yahay. Ra'aada ayaa ka mida, muxuu ahaa, mucadday noqotaa, laba mafcuul bay qaadani, waa hadday yaqiin tusto ama dhanni. Bimacnaa absara haddii ay noqotona hal mafcuul ay qaadani, musanifkaa keeni doonaa. Muxuu ahaa, mar aynay mafcuul qaadayninina waa jirtaa, oo ra'aa muxuu ahaa kalxantu ka xanuunsada iyo wax la mid ah. Waa yahay. Yani afcaashani waa inay tustaa markay labada mafcuul qaadanayaan dhanni ama yaqiin, waa inay tusiyaan afcaalu lqulub. Insib nasbi niyahowni bificli lqalbi, ficli ayuu wuxuu u idaafeeyey alqalbi oo macrifo ah. Mufrad macrifo haddii loo idaafeeyo caam buu tusiyaa, cumuum buu tusiyaa. Mufradu mudaafun ilaa macrifati fayacumu baa la yidhahdaa. Mufrad caam loo idaafeeyey, waayo siiqulcumuumka ayuu ka mid yahay, caamnimada siiqooyinka tusiyaa. Mufrad caam, mufrad macrifo loo idaafeeyey caamnimuu tusiyaa. Marka bificli lqalbi, qalbiga afcaashiisii buu u jeedaa. Juz-ay ibtidaa, ibtidaha laba juz ma leh. Ibtidaa mubtade keliya ku camal falaa, waa anagii soo sheegnay sida raajix qolkaasu ah, wa rafacuu mubtada'an bilibtidaa, kadaaka rafcu khabarin bilmubtada. Khabarka mubtadaha rafcinaya, ibtida ma rafcinayo. Haddaba ibtidaha hal juz buu leeyahay, juskaasina waa mubtadaha, soo maahan? Afcaashanna mubtadaha keli ma nasakhaysa, mubtadaha iyo khabarkay nasakhi. Alidaafatu liadnaa mulaabasa la yidhaahdaa. Idaafada juz-ay ibtidaa uu isu idaafeeyey, munaasabo meeshii ugu dhoweed ayuu isugu idaafeeyey. Waxay ka dhigan tahay juz-ay jumlati daati ibtidaa'in, jumla laba juz u saaxiib ah, jumladaasina ibtida ka soo bilaabatay, jumladaasay nasakhi. Insib nasbi niyahowni bificli lqalbi, afcaalulqalbiga waxaad ku nasbisaa juz-ay ibtidaa, juz-ay jumlatin, jumla labadeeda juz, jumladeeda oo daati ibtidaa'in bilaabasho u saaxiib ah. Acni waxaan u jeedaa ra'aa iyo wakhaala iyo wacalimtu iyo wajada iyo wadanna iyo waxasibtu iyo wazacamtu maca cadda lala qabo iyo waxajaa iyo wadaraa iyo wajacala, alladi jacalihii kactaqada ictaqada la macnaha ahaa. Jacalada sayarada ayuu ka ixtiraazayaa, taas afcaalu quluub ma aha. Waxaa kale jacaladii aan soo marnay, muxuu ahaa, bimacnaa ansha'ada ahayd ee afcaalu shuruucda kaada qolyaheedii ka mid ahayd, taasna iyadana laba mafcuul ma nasbiso. Wajacala kactaqad wahab weeye iyo watacalam, hab oo amar ah iyo watacalam, labadaasi amarkay laazimaan. Walatii afcaashii ka sayara, sayara la macnaha ahayd, afcaalu tasyiirka aydan noqodee, insib ku nasbi bihaa afcaashaasi mubtadaan wa khabaran, mubtada iyo khabar ku nasbi. Afcaalu tasyiirna toddoba ficli weeyaanoo musanif Ibnu Caqiilka uu tirin doono, oo sayaraa ka mid aho, jacalaa ka mid aho, radda ayaa ka mid aho, muxuu ahaa, takhidaa ka mid aho, ittakhadaa ka mid ah, waa tarakaa ka mid ah. Toddoba ficli wey, isagaa tirin doona. Haadaa kani huwa asagu alqismu qeyb weeye athaalithu ee saddexaad oo min alafcaali afcaal ka mida, afcaashi annaasikhati nasakhaysay lilibtidaa'i ibtidaha nasakhaysay. Wa huwa qeybkaasina danna iyo wa akhwaatuhaa, danna iyo walaalaheeda weeye. Watanqasimu waxayna u qaybsamay ilaa qismayni, laba qeyb. Qeybkii malaha raajixa ku ahaa wuxuu raaciyey Qaybkii malaha laazimayey, qaybkii yaqiinta raajix ku ahaana wuxuu raaciyey qaybtii yaqiinta laazimayey ayuu raaciyey. Waayahay, axaduhumaa labadaa qayb mid ka mid ee afcaalu lquluubi ha tan waa qaybtii hore, sax weeye. Watanqasimu ilaa qismayni: axaduhumaa afcaalu lquluubi wathaani afcaalu taxwiil. Afcaalu taxwiil, afcaalu tasiir waa isku macna. Fa ama afcaalu lquluub fatanqasimu waxay u qaybsantaa ilaa qismayni, tan weeye taan u jeeday. Axaduhumaa maa qayb yadullu tusinaya cala alyaqiini ayuu tusini. Wadakara almusanifu, musanifka wuxuu ka sheegay minhaa xaggeeda khamsatan shan: ra'aa iyo wacalime iyo wawajada iyo wadaraa iyo watacalam. Wathaani kan labaad minhumaa labadaa qayb xaal uu ka mid yahay maa qayb wey yadullu tusinaya cala rujxaani danni xoog badan tusinayo. Wadakara almusanifu wuxuu ka sheegay minhaa xaggeeda amaaniyatan sideed ayuu ka sheegay, 13 ficli bay noqonayaan markaa. Khaalo weeye iyo wadanna iyo waxasibe iyo wazacame iyo wacadde iyo waxajaa iyo wajcale iyo wahab. Fa mithaalu ra'aa waxa weeye qowlu shaaciri, gabayaa hadalkii: ra'aytu allaha akbara kuli shayin muxaawalatan wa akharahum junuudan. Ra'aytu waxaan ku yaqiiniyey allaha, alla waxaan ku yaqiiniyey akbara kuli shayin, wax walba kan ugu weyn inuu yahay, muxaawalatan xagga awoodda iyo xoogga, wa akharahum kan ugu badan inuu yahay junuudan xagga ciidamada. Ra'aytu waxaan ku yaqiiniyey allaha, alla waxaan ku yaqiiniyey akbara kuli shayin, shay kasta kan u weyn inuu yahay, muxaawalatan xagga xoogga, wa akharahum kan u badan inuu yahay junuudan xagga ciidamo ahaanna kan ugu badan inuu yahay. Waa yahay. Ra'aytu ficlu wafaacil, xadulficli ra'ay mabniyu cala sukuun litisaali bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alcraab calaa madhabi man? Ra'ay ficlu maadi mabniyu cala sukuun litisaali bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxal kuufiyiin. Bas sidii maxay yidhahdeen? Ra'ay ficlu maadi mabniyu calaa fatxin muqadar, fatxa muqadar ayaa lagu binaynayay leeyihi. Waaya. Wataau faacil mabniyu cala dama fi maxali rafcin, allaha mafcuul awal, akbara mafcuul thaani. Allaha mafcuul inta badan laguma sheego, waxaa la yidhaahdaa mansuuban cala tacdiim, waayo mafcuulkii wax lagu sameeyey weye, ilaa cid wax ku samaysaa ma leh, laakiin lafdiga baa loo jeedaaye daatada rabbi looma jeedo subxaanahu wa tacaala. Akbara waa mafcuulu thaanigii, kulli mudaafu ilayhi, shayina mudaafu ilayhi, muxaawalatan waa tamyiiz, muxaawalatan min jihati awoodda waaye. Wa akharahum alwaawu xarfu cadfin, akhara macduufan calaa akbara wala macduufa cala mansuubi mansuub, junuudan macduufun calaa muxaawalatan wala macduufa cala mansuubi mansuub, alcadfu calaa macmuuli caamilin waaxidin bicaadifin waaxidin jaa'izun biitifaaqi nuxaat. Waa anagii soo marnay qaacidadaas. Fastacmala wuu isticmaalay ra'aa fiihi lilyaqiini ayuu u isticmaalay. Qowluhu famithaalu ra'aa uu yiri ey alyaqiiniyaan u jeedaa bimacnaa calima ahayd, kamaa huwa fardu kalaamihi, kalaamkiisa sida uu ku socdayba, laa bimacnaa absara ma aha, ow asaaba ri'atahu ama kalxantu ka asiibe ma aha, wailaa tacadad way tilaabi liwaaxidi mid bay u tilaabi markaa. Wa amaa bimacnaa ra'yi, ra'aada bimacna ra'yi, ra'yi waa ra'yiyeeyey haddii ay tahay, iyo walictiqaadi, famuxasilu kalaami radiyi, radi kalaamkii wuxuu keenayaa tacdiyatuhaa in loo tilaabiyo taaratan lithnayni, ka ra'a shaaficiyu, imaamu shaafici wuxuu ra'yiyeeyey kadaa arrinkani xalaalan, xalaal ayuu u ra'yiyeeyey, kadaa mafcuul xalaalanna mafcuul kale waaye. Wa minhu qowluhu ayaa ka mid ah: ra'a annaasa ilaa man ra'aa mila ra'yihi khawaarijatan raakiina qasda almakhaariji. Ra'aa wuxuu u ra'yeynayaa ninku annaasa dadka wuxuu u ra'yeyni ilaa man qof mooye ra'aa ra'yeeyey mila ra'yihi, ra'yigiisoo kale ra'yeeyey mooye, khawaarija, khawaarij inay yihiin ayuu u ra'yeyni, khawaarijta oo taraakiina ka tagay qasdal makhaariji, meelihii laga bixi lahaa ee wanaagsanaa. Yacni wuxuu leeyahay ninkaan asaga waafaqin khaariji buu u yaqaanaaba sidiisaba, oo nin adi khaarijiyaa tahay, maxaa dhahay anaadan i waafaqin, noocaas u wadaa. Waa wax hadda yaalla. Ra'aa wuxuu u ra'yeeyey annaasa dadka wuxuu u ra'yeynayaa ee khawaarija, khawaarij buu u ra'yeyni, ilaa man qof mooye ra'aa ra'yeeyey mila ra'yihi, ra'yigiisoo kale ra'yeeyo mooye, khawaarijta oo taraakiina ka tagay qasdal makhaariji, meelihii in laga baxa ku habbooneed isaga tagay. Yacni waxyaabihii in la ictiqaadiyo ay habbooneed uu ka tagay, waxyaaba in la ictiqaadiyo aan fiicneenna wuu ictiqaadiye, saasuu u jeedaa. Oo ra'aa annaasa kii hore weeye, khawaarijana kii dambuu ka dhigay, ra'aadana waa muxuu ahaa ictiqaad, waxaan u jeedaa ra'yi weeye.
Marna hal mafcuulay u tilaabay arrintaasu sii wadaa. Fastacmala ra'aa wuu isticmaalay fiihi beytkaa dhexdiisa xaal uu ku sugan yahay lilyaqiini ayuu isticmaalay. Waqad tustacmalu in loo isticmaalaa suurowdaa ra'aa bimacnaa danna in loo isticmaalo, ka qowlihi tacaala inahum nimanku yarawnahu waxay u malaynayaan wey, yarawna waxay u malaynayaan hu qiyaamaha baciidan mid fog inuu yahay ee yadunuunahu wey. Wa mithaalu calima waxaa weeye calimtu waxaan ogaaday zaydan ninka zayda akhaaka walaalkaa inuu yahay, iyo wa qowli shaaciri wa qowlu shaaciri wa ka qowlihi iyo wa qowli shaaciri shaacirka hadalkii calimtuka albaadila almacruufi qad fanbacahat ilayka biwaajifaatu shawqi waalamali. Calimtuka waxaan kugu ogaaday nin yahowni albaadila almacruufi waxa wanaagsaneyn bixinaya inaad tahay, fanbacahat way isoo bixisay ilayka adiga bi anigay isoo bixisay waajifaatu shawqi jeceelka tii lulaysay iyo walamali yadadiilada tii lulaysay. Yani wuxuu leeyahay waxaan maqlay nin yahow nin sadaqa badanoo wax bixinaya inaad tahay, kaale heeg jeceyl baa markiiba yaa ilulay kulahaa tiyaa isoo kaa aadisay. Calimtu waxaan ogaaday ka adiga waxaan kugu ogaaday nin yahowni albaadila almacruufi macruufka nin bixinaya inaad tahay, fanbacahat way soo dirtay ilayka adigay ii soo dirtay bi aniga waajifaatu shawqi cishqiga tii lulaysay iyo walamali rajada tii lulaysay ayaa iisoo kaa dirtay. Maxalu shaahidka calimtu ka kaafka mafcuululawal albaadila mafcuulu thaanigi wey, baadil ismi faacil weeyaan, almacruufi u idaafee hee ismi alwata ma la idaafeyn kara? Ma bannaan tahay? Shan mas'alay bannaan tahay. Shantaa mas'ala afar ka miduu Ibnu Maalik matniga saari doona, haluu ka tegi doonaa. Waayahay, shanta afartuu matniga saaraya mid ka mid wey wasfi alwato macmuulkiisiyo alwata waa loo idaafeyn karaya albaadila almacruufi in lagu nasbiyaana waa bannaan tahay, oo albaadila kii bixinaya almacruufa la yidhaahdana waa bannaan tahay. Wamithaalu wajada, wajada mithaalkeeda qowluhu tacaala weeye wain wajadnaa akarahum lafaasiqiin. Wajadnaa akthara waa mafcuulu awalkii, faasiqiinana mafcuulu thaanigii. Intani maxay tahay? Ya maxay tahay? Maxaad ku garatay? Laa faasiqin laamta ku jirta, sax waaye. Shardiya haddaa u qaadataan ama wax kale aad u qaadataan inkaana idinku dhici. Wain wajadnaa waxaan ku ogaanay akarahum badigooda la faasiqiina inay yihiin. Wajadnaa naada waa faacilkii, akthara waa mafcuulu awalkii, faasiqiina mafcuulu thaanigii, laamtana laamtii faariqada ahayd wey. Laamta faariqada ah waa laamulibtida farqi loo isticmaalay ama laamulibtida ma aha, qoolkaasaa la isku haystay. Waxaana raajixa laamulibtida inayaan ahayn, waayo laamulibtida meele ayan gelaynin bay gashaa tani. Wa mithaalu daraa, daraa mithaalkeeda wuxuu ahaa qowluhu duriita alwafiya alcahdi laa yaa curwu fakhtabid faina iqtibaada bilwafaa'i xamiidun. Duriita waxaa lagugu ogaaday niyahowni alwafiya alcahdi ballanka nin oofinaya inaad tahay, yaa curwu hoy curwow, fakhtabid sidaa ku farax, faina iqtibaadan kabasho bilwafaa'i ballan oofin la kantaa xamiidu mid lama hadiyo weeyaane. Niyow nin fiicanoo ballanka oofiyaa tahaye arrinkaa kabo. Iqtibaadka waxaa la yidhaahdaa qof waxa uu haysto inaad rajayso waxaa wax lamida inaad jeclaato, waxaa wax lamida inaad hesho, asaga in laga qaadana aadan rabin. Nicmuu haystaa, marka waxaad leedahay ilaahu nicmadiisana u daa, anigana taasoo kale isii, alla nicmadaasoo kale ayaa isii ah, tiisana ha haysto. Iqtibaadka wax fiican way marka, laakiin waxaa xun xasadka. Xasadka waxaa weeye nicmadii in laga qaadaad rabtaa, qofka nicmadaas yaa ka zuuliyaa. Nicmada marka ay ka zuusho adiga ha lagu siiyo ama bilaa nicmo wada ahaada haddaad doontiin. Bini aadamkana sida uu u badan yahay waa dhibaato. Xasidnimada ruuxa moogtay bini aadamku waa isaga tallaalan tahay, waa wax ku tallaalan. Aayaddii qur-aanka ilahi wuxuu leeyahay wamin shari xaasidin idaa xasad. Shartiisa waxaa laga magangelaya markuu xasadka isticmaalay waaye. Yani xasadka waa ku tallaalan yahay ruuxa ku jira, laakiin waa inuu ka adkaadaayo celiyaayo naftiisa ka adkaadaa wakaa. Waayo bini aadamka ayaa anaaniya wax la yidhaahdaa ku jira, qof walba inuu asaga ninka u sarreeyo meeshaas u muuqdo inuu noqdo. Bini aadamku waa isaga tallaalan tahay. Haddii ganacsi uu ku jirana ninka ugu xoolaha badan inuu noqdo jecel yahay. Haddii muxuu ahaa cilmi iyo waxbarasho uu ku jiraana ninka ugu muuqda inuu noqdo waa jecel yahay. Yani qofka bini aadamka waxaas waa isaga tallaalan tahay, laakiin haddana waxaa la rabaa inuu naftiisa ka adkaado. Hal arrinaa tartan lagu ogol yahay, tartankaas Muxuu yahay? Daacada inaad ku tartanto. Falyatanaafas ilmutanaafisuun waka wain wajadna akarahum. Wamithaalu daraa duriita alwafiya alcahdi. Duriita waxaa lagugu ogaaday niyahowni alwafiya alcahdi, ballanka nin oofinaya inaad tahay. Yaa Curwahoy Curwow, faqtabid kabo sidaasi, ey falyaqtabid hayruka, waayo ruux asaga nicmo ku sugan inuu iskanta ma suuroobayse. Falyaqtabid hayruka ay ku dhigan tahay, heyrkaada ha ku kanto. Fa ina iqtibaadan kabasho bilwafaa'i ballan oofin la kantaa xamiidu mid lama hadiyo wey. Maxalu shaahidka duriita ta'da waa naa'ibulfaacil mafcuulul awalki weeye, ilaa ficliga majhuula loo bineeyey. Alwafiyana mafcuulu thaanigii weeye. Haddaba alwafiya waa sifa mushabaha ah, alcahdi waa faacilkeedii. Faacilkana waxaa ku bannaan saddex wej, soo ma ahayn? In la rafciyo, in loo idaafeeyo, in la nasbiyo tashbiihan bilmafcuulu bihi hadduu macrifo yahay, hadduu nakiro yahayna tamyiiz lagu nasbiyo. Waxaase wax bannaan u ahaa, soo ma ahayn? Fasib muxuu ahaa beydkii? Wasib bihaa warfac, wasib bihaa warfac wajura maca al masxuuba al wama tasal biha mudaafa oo mujarada walaa tajub bihaa maca al subha. Wax saasaa jiray, waan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka alwafiya alcahdu, alwafiya alcahda, alwafiya alcahdi, saddexda wej baa bannaan. Waa kaa oo faacilkiisii lagu rafciyo, tashbiiha bilmafcuuli bihi lagu nasbiyo, ama loo idaafeeyo. Faina iqtibaada bilwafaa'i xamiidu. Wa miithaalu tacalam, tacalam miithaalkeeda wahiya tacalamtaasi allatii tii weeyaane bimacnaa iclam, iclam la macnaha ahayde oo amarkii ahayd. Qowluhu shaacirka hadalkii ayaa ka mid ah: tacalam shifaa'a nafsi qahra caduwiha fabaaliq bilutfin fi taxayuli walmakri. Tacalam niyahowni waxaad ku ogaataa shifaa'a nafsi, nafta caafimaadkeeda, qahra caduwihaa, cadowgeeda oy ka adkaato inuu yahay. Fabaaliq ku fogow bilutfin si tartiib ah fi taxayuli u xeelaysiga iyo walmakri dhagarta. Yacni wuxuu leeyahay horta abyaadan in badanaan soo marnay, waa qadrigii iyo mutamimkii iyo kulli waan ku soo marnay. Yacni wuxuu leeyahay ruuxa naftiisa waxay ku caafimaadi cadowgiisa inuu ka adkaado. Marka si naftaada ay u caafimaaddo, cadowgaada ka adkow. Sidee uga adkaani? U xeelayso. Haddaad isku soo taagto, waman lam yusaaric fii umuurin kaiiratin yudaras bianyaabin wayuda bimansamin. Mucalaqadii Zuhayr bin Abi Salma xikmada ahayd weeyaano, qaybtii weliba dambe xikmada ficnayd ayay ka midka ahayd. Waman lam yusaanic fii umuurin kaiiratin yudaras, ruuxaan mujaamalo samaynin, taxayul aan samaynin, ee bini aadamka lakad ku soo taagan noqdaa, yudaras bianyaabin, micidaa lagu qaniini kulaha, wayudaa bimansamin, cagtana waa lagu joojini. Yani waa laga adkaani unbuu u jeedaa, oo bini aadamka haddaad lakad ku noqoto khalaas adaa laga qaalib noqoni. Marka si aad u adkaato taxayul samee. Tacalam waxaad ku ogaataa shifaa'a nafsi, nafta caafimaadkeeda, qahra caduwihaa, cadowgeeda oy ka adkaato inuu yahay. Fabaaliq ku fogow bilutfin si tartiib ah fi taxayuli u xeelaysiga iyo walmakri dhagarta iyo khayaanada aad samayni. Tacalam ficlu amar, faacilka damiir mustatir ah, shifaa'a mafcuulul awalkii weeye, qahrana mafcuulu thaanigii, annafsi iyo haada waa mudaafu ilayhi, waa garanaysaan. Qowluhu wahiya alatii bimacnaa iclam uu yidhi, eyla latiifi ahe fii naxwi tacalama alfiqha, fiqhigii ayuu bartay oo kale. Tacalam alfiqha maalan, wailaa tacadat liwaaxidin hal mafcuulay u tilaabi. Walfarqu baynahumaa waxaa kala kaxaynayaa ana haadihi tacalam baro niyahowni amar laga dhigo, tacalam baro alfiqha fiqiga baro, ana haadihi tani amru amar weeye bitaxsiili lcilmi, cilmi in la xasiliyo fiqhigii la barto fi lmustaqbali wakhtiga soo socda. War fiqhi baro niyahow, yani hadda kadib fiqhi baro weeye. Kow maxaan ku baranayaa? Bitacaatii asbaabihi, asbaabtiisoo qaadani. Waluulaa tan hore oo tacalamtan afcaalu qulubta ka midka ahee labada mafcuul nasbini, amrun amar weeye bitaxsiilihi cilmiga in la xasiliyo fi lxaali hadda hadda ogow weeye, ee hadda kadib ogow maaha waxa la sheegayo. Bimaa shay ayaadna ku ogaana yudkaru la sheegayo oo min almutacaliqaati waxyaabaha la dabadhigaya ah. Walkathiiru sida faraha badan almashhuuru caanbaxday dukhuuluhaa gelideeda weeye calaa an iyo wasilatiha ay gasho, oo fatasudu masada mafcuulayhaa ayay buuxini markaa, ka qowlihi shaacir hadalkii: faqultu tacalam ana lisaydi giratan wailaa tudayichaa fainaka khaatiluh. Qaatiluhuna way yidhaahdaan. Faqultu waxaan ku idhi tacalam ogow niyahowni Ana lisaydi ugaadha inay u sugnaatay khiratan halmaam, wailaa tudayichaa haddaadan dayicinna fa innaka adiga khaatiluhu mid asiibayaa tahay. Waxaad ogaataa ugaadha marmar ay wax halmaamsan tahay jira, iska daaqiyo ama iska hurdiba. Waktigaas haddaad la fiirsato adaan halmaamin waad heli ugaar. Haddii laakiin baashu markay bannaan taagan tahay oo digtoon tahay unaad soo weerarto, waa kaa cararti, ma arkaysid ama kula dagaali. Faqultu waxaan idhi: tacalam, ogow niyahowni, ana lisaydi ugaadha inay u sugnaatay khiratan wakhti ay wax halmaamsan tahay, wailaa tudayichaa haddaadan dayicin warkaasi, fainaka ilaa tudayic haddaadan dayicin haa wasiyada dardaarankaasi, fa innaka adiga khaatiluhu mid asiibayaa tahay ama qaatiluhu mid dilayaa tahay. Maxalu shaahidka tacalam labadeedii mafcuul booskoodii annaa gashay, waa masalo soo socotee. Xadiidkii Dijaalna wuxuu ahaa: tacalamuu ana rabbakum laysa biacwara, rabbigiina ma aha mid ila maka. Wa haadihi tani muthulu lafcaali, afcaal mihaaladeedii weeye, afcaashii addaalati tusinaysa cala alyaqiini, yaqiinta tusinaysa. Wa mithaalu daalati muthulu waaye lafdiga ayaa. Wa haadihi tani muthulu waa jamc, jamcu mithaalin waaye. Ficaal fucul ayaa lagu jamciyaa. Wafucuulu lismi rubaaciyi وفعول الاسم الرباعي مما قزيد قبل اللام إعلالا فقد ما لم يضاعف العم ذو الألف وفعال جمع لفعلة العرف نوعاس ahaa waayahay. وهذه tani مثل الأفعال, afcaal mihaaladeedii weeye, afcaashii addaalati tusinaysa cala alyaqiini, yaqiinta tusinaysa. Wamithaalu daalati tii tusinaysa cala arujxaani, daniga xooga badan tusinaysa mithaalkeeda qowluka hadalkaadii weeye: khiltu waxaan u maleeyey zayda ninkii Zayd ahaa akhaaka walaalkaa inuu yahayay ila noqotay. Waayahay, khiltu waxaan u maleeyey zayda ninkii Zayd ahaa akhaaka walaalkaa inuu yahay ayaan u maleeyey. Zaydan mafcuululawalkii, akhaakana mafcuululthaanigii. Waqad tustacmalu in la isticmaalaa suurowdaa khaala lilyaqiini, yaqiin in loo isticmaalana way dhici kartaa, ka qowlihi shaacirka hadalkii: dacani lghawaani camahunna wakhiltunii. Qowluhu khiltu zaydan ilaa aakhirihi wa mudaaricuhaa ikhaalu, hamzada in la kasriyaa badan. Akhaalu waa sida qaalibka ah, yani qiyaaska rasmiga waa akhaalu. Ikhaalu in la yidhaahdana reer Bani Asad iyo qolaa isticmaala. Waka bibacdi naati lmudaaric iftatix walahu damn idaa birubaaci mutlaqan wusila waftaxu mutasila bigayrihi waligayri lyaai kasran ajiz fi laati min facila soo maahin. Waligayri lyaai, ya-da mooye xuruufta kale ikhaalu ku keen. Waayahay. ومضارعها إخال والكثير فيه كسر الهمزة وهي على غير قياس، كقوله: إخالك إن لم تغض طرف ذا هوى يصومك ما لا يستطاع من الوجه بالحكمة. وي إخالك waxaan kuu malaynay niyahowni in lam taqdud haddaadan laabin adarfa isha haddaadan laabin daa hawan jeceyl mid u saaxiiba inaad noqoni, jaceylka oo yasuumuka kugu foofinayo maa shay laa yustadaacu aan la karaynin oo min alwajdi cishqi ah. War indhaha laabni yahowni. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, soo maahan? Indhaha laab, haddaadan laabineed islaamaha indhaha la raaraacdo, bahal jeceelo waxaa kugu dhici doonaa sharafta kaa qaado. Ikhaaluki nin la dhihi jiray muxuu ahaa? Xariiri, Abulqaasim Alxariiri, maqaamaadkiisa, maqaamaadku waa riwaayad socota mogtahay, kuwa abyaada jirta uu tirinayo kulaha jeceyl ma rabtaa kulaha waa inaa ceebowdaa, markaad ceebowdo buu jeceyl si fiican kuu qabtay. Maxaa dhacay? Iska daba oo kulaha islaantaad jeceshahay oo waa kaa dan dadka balaayu tiri adiga abyaad bay ahayd. Ikhaaluki waxaan kuu malayni in lam taqdud haddaadan laabin adarfa isha haddaadan laabin, waxaan kuu malayni daa hawan jeceyl mid u saaxiibe inaad tahay hawa, hawaha oo yasuumuka kugu kallifi doono, ku daajin doono. Min asawmi baa laga keenay soomka oo siinayna waa xoolaha marka la foofiyo la soo daajiyo. Yasuumuunakum suu'a alcadaabi, qur'aan kuma qarateen. Yasuumuka kugu foofin doono maa shay laa yustadaacu aan la karayninoo min alwajdi jeceyl ah. Maxalu shaahidka ikhaaluka hamzada la kasriyo waaye, in la fadxiyo akhaaluna waa asalkiiba. Khaala lilyaqiini ka qowlihi dacaani alghawaani camahunna wakhiltunii liyasmun falaa udca bihi wahuwa awalu. Dacaanii waxay igu magacaabeen alghawaanii naagihii quruxdooda ku kaaftoomay camahunna adeerkooda igu magacaabeen. Wakhiltunii waxaan isku yaqiiniyey aniguna lii aniga inuu ii sugnaaday ismun magac Falaa udcaa, afalaa udcaa, maxaan laygugu yeeraynin? Wahuwa asagaaba awalu horreeyey. Hee, islaamaha markay arkaanba adeeray ileeyihiin kulaha. Adeertaa idib darro waaye. Maxaa dhacay? Hee, magac baan leeyahay aniga. Adeerkan hadday ii bixiyeene magac hore oo aabba iyo hooye ay ii bixiyeenaa jira, magacayga maa laiigu yeero? Marka islaamaha idib darray wadaa, noocaas u wadaa. Wakaa wuxuu dhahay laqabu yaziiduka cindahunna, laqabu yaziiduka cindahunna daciif dacfun mi wax saasa waka. Yani adeer hadday ku magacaabaan waa laqab kulaha agtooda daciifnimo kuugu ziyaadinhay. Hadday adeer kugu magacaabaan waa ku daciifinhayaan, saasuu u wadaa. Dacaanii waxay ugu dacaada yeeritaan bimacnaa naada haddii ay tahay hal mafcuul ay qaadataa, bimacnaa sama ayaa loo isticmaalaa, laba mafcuul ay qaadanay. Tii samaadi weeye tani. Dacaanii waxay ugu magacaabeen ya'da wa mafcuulu awalkii, camahunna wa mafcuulu thaanigii, alghawaani waa faacilkii. Alghawaani jamcu ghaaniya, ghaaniyadana waa ruuxa kaaftoomay, islaanta kaaftoontay. Maxay ku kaaftoontay? Laba shay midun: quruxdeeday ku kaaftoontay. Maxay ka kaaftoontay? Inay isqurqurxiso, dahab iyo waxaan ay xirato waa ka kaaftoontay, quruxdeedaa ku filan. Ilaa maxaa dahab iyo cilaan iyo waxaan loo marsanaa ninaa lasoo jiidaa marka horeba, soo ma ahayn? Hee, nin inay istutusto waxay kaga kaaftoomi quruxdeedaa ku filan oo nin tusi iyo ma ahe. Waxay ku kaaftoontay guriga aabbaheeda oo hee cunto iyo cabitaan iyo dhar iyo wax walba meeshay ka heliye, in muxuu ahaa ay shaqaysato, shaqo ay raadiso, waxaasay ka kaaftoontay. Labada waa la yidhaahdaa. Dacaanii waxay igu magacaabeen alghawaanii, naagihii kaaftoomay, camahunna adeerkooday igu magacaabeen, adeer bay yidhaahdaan. Wakhiltunii waxaan isku yaqiiniyey lii aniga inuu ii sugnaaday ismun magac, magac kalaan leeyahay. Falaa udcaa, afalaa udcaa miyaan laiigu yeeraynin magacaasi? Afalaa udcaa miyaan laiigu yeeraynin bihi magaca? Walxaal huwa asagaaba awalu horreeyeye. Maxalu shaahidkii waxa weeye wakhiltunii ya-da mafcuululawalkii, liyasmun oo jumle mubtada iyo khabar iska saaranna mafcuulu thaanigii, khaaladana waa yaqiin. Waka wadanantu waxaan u maleeyey zayda, ninkii Zayd ahaa waxaan u maleeyey saaxibaka, saaxibkaa inuu yahay. Waqad tustacmalu lilyaqiini, yaqiin in loo isticmaalaa suurowdaa, ka qowlihi tacaala wadannuu waxay yaqiiniyeen anlaa malja'a meel la magangalaa inayan jirin min Allaahi alla laga magangalo ilaa ilayhi asaga in la magangalo mooye. Waxasibtu waxaan u maleeyey zayda, ninkii Zayd ahaa, saaxibaka inuu yahay. Waqad tustacmalu xasibadii in la isticmaalaa suurowdaa lilyaqiini, ka qowlihi shaacir hadalkii xasibtu tuqaa waljuuda khayra tijaaratin, xasibtu tuqaa waljuuda khayra tijaaratin rabaaxan idaa balmaru asbaxa haaqilan. Xasibtu waxaan ku yaqiiniyey attuqaa alla kacabsi iyo waljuuda waxbixin khayra tijaaratin ganacsi tan ugu khayr badan inay tahay, rabaaxan min jihati ribx, idaa malmaru ruuxa asbaxa marka uu noqdo haaqilan mid culus. Yacni wuxuu leeyahay ruuxa marka uu dhinto oo acmaashiisii xisaabteedii ay ku cuslaato ama nafta ay ka baxdo ruuxdiisa, mar hadday jasadkiisa ka baxdo ruux waa cuslaanaya. Ruux markuu dhinto shaqo uu qabtay faa'iide ahaan waxaa ugu faa'iida badan laba arrimood: taqwo Allah iyo deeqsinimo oo wax uu soo bixiyey. Wakaa watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, soo mahin? Xasibtu waxaan ku yaqiiniyey atuqaa alla kacabsi iyo waljuuda waxbixin khayra tijaaratin tijaaratan ugu khayr badan inay tahay rabaaxan min jihati ribx. Idaa malmaru idaa asbaxa haddii uu noqdo almaru ruuxii asbaxa uu noqdo haaqilan mid culus, moodku culus. Maxalu shaahidka xasibta xasibada oo yaqiin loo isticmaalay ta'da faacil weeye, atuqaa mafcuululawal, waljuuda waa ku cadfan yahay, khayra tijaaratina mafcuulu thaanigii wey. Wamithaalu zacma waxa weeye qowluhu shaacirka hadalkii fain tazcuminii kuntu ajhalu fiikum fainii sharaytu lxilma bacdaki biljahli. Fain tazcumiinii gabar yahayni haddii aad sheegani kuntu inaan ahaa ajhalu mid jaahilnimo samaynay, mid xadgudbaya fiikum dhexdiinna, fa innii aniga sharaytu waan iibsaday alxilma deganaan iyo dul ayaan iibsaday bacdaki gadaashaada biljahli xadgudubkii ayaan ku iibsaday. Yacni wuxuu leeyahay islaan yahay haddaad igu ogeed nin fudfudud oo xadgudbayo oo dhibaato keenayo, war waan weynaaday hadeer, wixii waa joojiyey, nin degan oo raroosh ah. Gurgurshaa ma taqaanin idinka? Gurgurshaa ma taqaanin idinku? Gurgurshaa ma taqaanin? Ya wax yaqaan idinku jiraa gurgurshaa?
Waaya, gurgurshaa waxaa la yidhaahdaa ratiga hayiinka ahee caruurta la saaree caanamadaadshaanka ahee haddii la hogaamiyo iyo hadduu keligii iska socdo iyo midna aan dhibaato keenayni yaa gurgurshaa la yidhaahdaa. Yacni alaabta jijabi iyo caruurta waxaasoo il isagaa la saaraa, ma dhaqaaqayo, kaasa gurgurshaa la yidhaahdaa. Saxiix. Markaa gurgurshaa baan ahay buu leeyahay. Waa muxuu ahaa af Soomaaliya in la idiin dhigo waaye sabuuro inta la keeno. Fain tazcumiinii, haddii aad sheeganaysa isla, fain tazcumiinii, gabar yahayni, haddii aad ii malaysay kuntu inaan ahay ajhalu mid jaahilnimo samaynayo fiikum dhexdiinna, fa innii aniga sharaytu waan iibsaday alxilma, dulqaad ayaan iibsaday bacdaki gadaashaada biljahli, xadgudubkii. Jahliga xadgudub buu u jeedaa haddeer, ee jahligii cilmi la'aanta uma jeedo. Jahliga laba macnaa loo isticmaala: cadamulcilmi waa loo isticmaalaa, cilmi la'aan jahli waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jahli la yidhaahdaa tacadiga iyo xadgudubkana jahli waa la yidhaahdaa. Nin la yidhaahdo Camar binu Kulthuum oo dhaaranayay nin muxuu ahaa boqora intuu dilay weliba ka dulgabiyey, markaasuu wuxuu leeyahay: abaa Hindi falaa tacjal calayna waandirnaa nukhabirka alyaqiina, waandirnaa nukhabirka alyaqiina. Adigu abyaad buu soo waday, waxaa ka mid ah marka: alaa laa yajhalan axadun calayna fanajhala fowqa jahli ljaahiliina kulaha. Alaa laa yajhalan, yuusan xadgudbina, axadun qofna, calayna annaga. Bani Taqlib qole la yidhaahdo kibiirsanay ahaayeen. Fanajhala aan ku xadgudubno kulaha fowqa jahli ljaahiliina, kuwa xadgudbo xadgudubkooda ka shishaan ku xadgudbaynaa. Ruuxii nagu xadgudbo hal haddaad naga dishaan shanaan idinka dilaynaa waay. Soomaali ahaan waay mogtahay waka. Fain tazcumiinii, gabar yahayni, haddii aad sheegani oo ay kula tahay kuntu inaan ahay ajhalu mid jaahilnimo samaynaya fiikum dhexdiinna, fa innii aniga sharaytu waan iibsaday alxilma, dulqaad ayaan iibsaday bacdaki gadaashaada biljahli tazcumiinii. Ya-da mafcuulul awalkii weeye, kuntu ajhalu jumladeedana mafcuulu thaanigii weeye, way caddahay. Qowluhu fain tazcumiinii, alyaau mafcuulun awalun weeye, wajumlatu kuntu ilaa aakhirihina thaani weeye, waajhalu mudaaricun weeye, wahuwa wafaaciluhu khabaru kaana weeye, laa afcalu tafdiilin, afcalu tafdiil ma aha. Walmuraadu biljahlina waxaa loo jeedaa khilaafu lxilmi, dulqaad kasoo horjeedkiisaa loo jeedaa oo xadgudub ah, wawalqadabu carada iyo wasabu cayda weeye, liannahu tacadigaasi laa yasduru haaliban kama soo fulo ilaa min aljaahili ayuu ka soo fulaa. Walakharu sida badan tacadii zacama, zacama inay u tacadiso weeye ilaa an wasilatiha, an iyo siladeeda, ka tacalam sida tacalam oo kale, anna iyo siladeeda, naxwi zacama aladiina kafaruu an la yubcathuu ama an la yubcathuu. Antani mukhafafatu min athaqiilati inay tahay ma garanaysaan? Waa yahay, sababtoo ah ficligii waxaa looga farqiye lan, soo maahan? Mideeda kale calimay daba dhacday, mar hadday calimo daba dhacdana mukhafafatu min athaqiila waxaan ahayn noqon mayso. Annahu la yabcathuu ayay ka dhigan tahay. Iyo wa qowlihi shaacirka hadalkii: waqad zacamat anii tagayartu bacdaha waman da aladii yacazu laa yatagayaru. Kuthayiru caza la yidhahdaa ninkaani. Waqad zacamat waxay sheegatay gabadhii caza ahayd annii aniga tagayartu inaan isbedelay bacdahaa gadaasheeda. Waman daa axadkeebaa aladii kii uu yahay yacazu hoy caza laa yatagayaru aan isbedelayni. Gabadhii caza ahay waxay leedahay: waniyow intaan kaa maqnaa waaba isbedeshay, odaynimo iyo waxbaa ku soo gashay. Heeyaan isbedelaynin waaye, zamanka ruuxii joogaba isbedelaa ku dhacaya, dhalinyaronimada ma sii soconayso. Waqad zacamat waxay sheegatay annii aniga tagayartu inaan isbedelay bacdahaa gadaasheeda. Waman daa axadkeebaa alladii kii uu yahay yaacazu hoy cazaay laa yatagayaru aan isbedelaynin. Waqad zacamat faacilka waa damiir mustatir ah, labadii mafcuulo ay qaadan lahayd booskoodii annaa istaagtay, annii tagayartu bacdaha, sidaasina waa suuroobi kartaa buu leeyahay waka. Wamithaalu cadda, cadda mithaalkeeda waxa weeye qowluhu shaacirka hadalkii: falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghina walaakinama almawlaa shariikuka fi lcudmi. Falaa tacdud nin yahowna ha u malaynin almawlaa saaxiibka dhabta ah shariikaka ninka kula dhaqmaya filghinaa qaninimada dhexdeeda kugula dhaqmayo. Walaakinama almawlaa saaxiibka dhabta ah shariikuka ninka kula dhaqmayo weeye filcudmi waxweytada dhexdeeda.
Yacni sideedaba ruuxa saaxiibka dhabta ku ah, markaad xoola haysateed ladan tahay, ruuxa saaxiibka kula ah ha u malaynin kaasi saaxiib dhaba inuu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu xoolaha saaxiib la yahay, adi saaxiib kula maaha, xooluhu saaxiib la yahay ko. Laakiin waxaa saaxiib dhab ah markaadan waxba haysanin qofka saaxiibka kula ah. Kolka aadan waxba haysanin, xaalka iska daciifka yahay, liito, ninka saaxiibka kula ah, ninkaan nin fiican wey, waa adduun fiican yahay, ninkaasaa wanaagsan oo saaxiib dhab ah. Amaa nin taajir ee la socdo haddaad aragto, nin madax ee la socdo saaxiib la ah, saaxiib run ha u malaynin wey wakaa. Falaa tacdud, ha u malaynin, almowlaa, saaxiib dhab ha u malaynin, shariikaka, ninka kula dhaqmayo, filghinaa, waqtu ghinaha. Walaakinama almowlaa, saaxiibka dhabtaa, shariikuka, ninka kula dhaqmayo weeye, filcudbi, waxwaaytada dhexdeeda kugula dhaqmayo. Falaa tacdud, faacilka damiir mustatir, almowlaa mafcuulu awalkii, shariikakana mafcuulu thaanigi. Wamithaalu xajaa, xajaa mithaalkeeda waxa weeye qowluhu: qad kuntu axjuu abaa camrin akhaa hiqatin xataa alamat binaa yowman mulimaatun. Qad kuntu, waxaan ahaa, axjuu, mid u maleeya, abaa camrin, waxaan u malayn jiray, akhaa hiqatin, kalsoonaan walaalkeeda, xataa alamat, ilaa ay degtay, binaa, annaga, yowman, maalin, mulimaatu, musiibooyin degayo. Waa ninkii abaa Camar la dhihi jiray, waxay ila ahayd saaxiib wanaagsan inuu yahay, laakiin maalinkay musiibo nagu dhacdaan ogaaday ninkaan nin fiican inuusan ahayn. Musiibo ma nagu dhacday, asagoo nagu qoslaya baan arkay ku lahaa. Qad kuntu, waxaan ahaa, axjuu, mid u maleeya, abaa camrin, waxaan u malayn jiray, akhaa hiqatin, kalsoonaan walaalkeedaan u malayn jiray, xataa alamat, ilaa ay degto, binaa, annaga, yowman, maalin, mulimaatun, musiibooyin. Maxalushaahidka axjuu, faacilka damiir mustatira, abaa camrin mafcuulu awalkii, akhaa hiqatin mafcuulu thaanigii weeye waka. Hoosta abyaad buu tirinayaayo zacamadii iyo yuu leeyahay. Abi Aalib nin la yidhahda wuxuu tiri: wadacowtanii wazacamta anaka naasixun walaqad sadaqta wakunta thama amiinan. Wadacowtanii, waad ii yeertay, wazacamta, zacama oo bimacnaa loo isticmaalaya cilmi, wazacamtu, waxaan ogaaday, annaka adigu naasixun, mid nasiixaynaya inaad tahay, yaqiin baan u hubaa inaad nasiixayni. Wadacowtanii, waad ii yeertay, wazacamtu, waxaan ogaaday, annaka adigu naasixun, mid naseexaynaya inaad tahay, rasuulku u jeedaa. Walaqad sadaqta, run baad sheegtay, wa kunta, waxaad ahaatay, thama, markaa, amiinan, mid la aaminaad noqotay. Oo muxuu ahaa ka maxaad u rumayni weyday haddaad saa u ogtahay? Muusan rumaynin. Waxaa leeyahay sideedaba ikhbaar iimaan ma keeno, ee waxaa iimaan keenaa wax la yidhaahdo istislaam, ruuxa inuu u hogaansamo, iqraar iyo istislaam. Ama inaad ka waranto ruuxa inuu yidhaahdo rasuulka rasuul xaqa inuu yahay waa oghay, de taas maaha mu'minnimo. Ee waxa weeye waa inuu iqraar u qiraa rasuulnimada, islamarkaana istislaam, haddana u hogaansamaa. Waka qowluhu falaa tacdud ilmowlaa uu yidhi huwa linucmaan binu Bashiir asaxaabiyi radia allaahu canhu. Nucmaan binu Bashiir asaga iyo aabihiiba laba saxaabi qisaa jirtay ay lahaayeen, waa la yaqaanaa soo maahan. Waxoogaa baa lagu sadaqaysta isaga rasuulka markhaati in looga dhigo la dabcay, rasuulku waa diiday, wuxuu yidhi waxaan joor waaye dhaaf. Waayahay, huwa linucmaan bin Bashiir asaxaabiyi radia allahu canhu. Wa qablahu, waxaa ka horreeyey, wainii la ucdi lmaala man kaana saa'ilan waakfiru lilmowla almujaahiri bidulmi wainii mataa maa tulfinii jaaziman lahu famaa baynanaa cinda shadaa'idi min sarmin kulaha. Wainii aniga la ucdi, waan bixiyaa, almaala, maalkii ayaan bixini, la ucdii, waan siini, almaala, maalka waxaan siini, man ruuxii kaana ahaadee saa'ila mid i weydiisto, waakfiru, waan u dhaafi, lilmowlaa, saaxiibka, almujaahiri la dhawaaqaya, bidulmi, dulmiga la dhawaaqaya waa iskaga dhaafi. Wainii aniga mataa maa tulfinii, markaad igu ogaato, jaaziman, mid goynaya, lahu, saaxiibka, famaa baynanaa, dhexdanada kuma sugnaa, cinda shadaa'idi, dhibaatada agteeda, min sarmin, wax gooyitaan ah. Yacnii wuxuu isku ammaanayaa xusnulkhuluq, dabeeca wanaag. Wainii aniga la ucطi, waan siini, almaala, xoolaha waxaan siini, man qofkii kaana ahaaday saa'ila mid i weydiistay, aniga wax isii ninkii yidhahdaba horaan ka siinaya. Wa akfiru, waan u dhaafi, lilmowlaa, ninka xaliifka ama saaxiibka aan nahay, almujaahiri, weliba la dhawaaqaye, bidulmi, dulmi la dhawaaqaye, dulmigiisa waa isaga dhaafi, la xisaabtami maayo. Wa inii aniga mataa maa tulfinii, markaad igu ogaato, jaaziman, inaan goynayo, lahu, xaliifkii ama saaxiibkii inaan goynaya haddii aad ogaato, famaa baynanaa, anig iyo saaxiibka dhexdaanada kuma sugna, Cinda ashadaa'idi, dhibaatada agteeda, min sarmi, wax gooyitaana. War dhibaato hadday dhacdo ma goynayo ninkaasi. Abyaadaasaa ka horreeye. Waa yahay ey qadcin. Walmuraadu bilmawlaa alxaliif ayuu u jeedaa, aw isaaxib ayuu u jeedaa. Almawlaa aw isaaxib, ey laa taxsabha umalaynin asaaxiba, wa huwa man yukhaaliduka fi lghinaa weeyaane, bal fi lcudbi bidamin, cudmi la yidhahdo, bidamin fasukuunin. Alfaqru baa loo jeedaa, lianna kula naasi, dadka dhammaan, tatamallaqu, waxay isku dhejinayaan, lilghaniyi, ninka haniga ah dadka dhan way isku dhedhejinayaan, salaantaa lagu badinaya. Kamaa qaala Ibnu Durayd, Ibnu Durayd fii maqsuuratihi sida uu ku yidhi: wannaasu kulan in baxatha canhumu fii kulli aqdaari albilaadi waalqura cabiidu dilmaali wain lam yadcamuu min kamrihi fii jurcatin tashfi sada, wahum liman amlaqa acdaa'un wain shaarakahum fiima afaada waxawa. Wannaasu, dadka, kullan dhammaan, in baxadta, haddii aad baarto, canhum xaggooda, fii kulli aqdaari albilaadi, dhulka jihooyinkiisa dhammaan haddii aad ka baarto, iyo walquraa, magaalooyinka, cabiidu dilmaali, maalku nin u saaxiib ah addoommadiisii wey. Wain lam yadcamuu, yaayan quudaninba, min kamrihi, maalkiisa faraha badan, fii jurcatin, kabasha, kabashada oo tashfii bogsiini, asada, oonka bogsiini. Wahum dadku acdaa'un, cadow weeye, liman qof amlaqa ceeroobay cadow bay u yihiin. Wain shaarakahum, habal la wadaago, fii maa wixii afaada uu faa'iideeyo oo waxawaa u koobo. Yacni ninkii maallena shilinba yuusan siinine saaxiibay leeyihiin. Hebel miya? Waa fiican yahay, nin wanaagsan waa. Ninkaa ma arkaysaa? Nin ka fiican lama arkay, salaad buusan tukanine si nin fiican waa la leeyahay. Waa yahay koob safka hore masaajidka ku jiro wanaagsan, faqiiru iska yahay soo maha? Hadduu ku yidhahdo kaalish koob shay aan kaa soo bixiyo oo maanta meel baan waan soomar hadda leedahay, maxaa dhacay? Daba socodkiisaaba diidi bayo. Wannaasu dadka, in baxadta, haddii aad baarto, kulan dhammaan, canhum dadka xaggooda, fii kulli aqdaari lbilaadi, dhulka jihooyinkiisa dhammaan, iyo walquraa, magaalooyinka haddii aad ka baarto, cabiidu dilmaali, maal mid u saaxiibi addoommadiisii weeye. Wain lam yadcamuu, yayan quudaninba, min kamrihi, maalkiisa faraha badani, fii jurcatin, kabasha, kabashada oo tashfii bogsiini, asada, oonka bogsiini. Wahum dadki acdaa'un, cadow weeye, liman ruux amlaqa ceeroobay. Wain shaarakahum, haba la wadaago, fii maa wixii afaada uu soo faa'iiday, soo helay, waxawaa uu koobay. Iyo waqowla aakhara, shaacir kalena wuxuu yidhi: xata alkilaabu idaa ra'at daa harwatin xanat ilayhi waxarakat adnaabaha, waidaa ra'at yowma faqiira mucdiman harat calayhi wakasharat anyaabaha. Xata alkilaabu, eydaba, idaa ra'at, markay aragto, daa ahrati, nin maal u saaxiib ah, maalqabeen haddii ay aragto, xanat way guuxi, ilayhi, asaga dartiisay u guuxi, waxarakad waxay dhaqdhaqaajini, adnaabahaa, dabada seenta ay dhaqdhaqaajini. Waidaa ra'at, markay aragto eyda, yowman maalin, faqiiran, nin faqiiran, mucdiman, waxba aan haysanin, harad way guuxi, calayhi, asagay ku guuxi ay leedahay, wakasharat way feedi, anyaabaha, miciyaheedina way feedi, dagaalay u diyaargaroobi, adiga faqiiraa tahay, waa kula dagaalamayaa waay. Xata alkilaabu, eyda, idaa ra'at, markay aragto, daa ahratin, maalqabeennimo mid u saaxiiba, xannat way guuxi, ilayhi, asagay u guuxi, waxarakad waxay dhaqdhaqaajini, adnaabahaa, seenteeday dhaqdhaqaajini. Waidaa ra'at, marka ay aragto, yowman maalin, faqiiran, faqiirka oo mucdiman, waxba aan haysanin, harad way guuxi, calayhi, dushiisay ku guuxi, wakasharat waxay feedi, anyaabaha, micihiyana way feedi. Waka iska maal ixtiraazuna waka xataa alamat bina yowma mulimaatu. Wamithaalu jacala waxaa weeye qowluhu tacaala: wajacaluu, waxay ictiqaadiyeen. Jacala bimacnaa ictiqada waay. Jacaluu, waxay u maleeyeen oo ictiqaadiyeen, almalaa'ikata, malaa'ig waxay u ictiqaadiyeen, aladiina malaa'igtii hum ayaguba cibaaduraxmaani, Allah raxmaan addoommadiisa ah ayaa waxay u ictiqaadiyeen, inaatan, gabdha inay yihiin. Ashahiduu khalqahum. Jacaluu ficliyo faacil, almalaa'ikata mafcuulu awal wey, inaatana mafcuulu thaanigi, jacaladana bimacnaa ictiqada. Waqayada almusanifu, musanifka wuxuu ku qayday jacala lafdigaasi bikownihaa, ahaanshaheeda bimacnaa ictiqada ay noqoto, ixtiraazan, iska ilaalin, min jacala allatii jacaladii bimacnaa sayaru iska ilaalini, fainahaa jacaladaasi min afcaali taxwiil ayay ka mid tahay, laa min afcaali lquluub ka mid maaha. Wa mithaalu hab, hab mithaalkeeda waxa weeye qowluhu: faqultu ajirnii abaa maalikin wailaa fahabnii imra'an haalikan. Faqultu, waxaan idhi, ajirnii, ibadbaadi, Abaa Maalikin, yaa Abaa Maalikin, Abaa Maaligow, wailaa haddaadan i badbaadinin, fahab lii, ii ictiqaadi, ii malee, imra'an, ruux inaan ahay, ruuxa oo haalikan halaagsamayo. Oo niyo maanta i badbaadi, haddaadan i badbaadinin waxaad ogaataa inaan halaagsamayo. Faqultu waxaan idhi: ajirnii, i badbaadi, Abaa Maaliki, Abaa Maaligow, wailaa, intii shardiyada ahaydee laa lagu idqaame weeye, ficlu shardigiina la xadfi. Wailaa tujirnii bay ka dhigan tahay haddaadan i badbaadinin, fahabnii, ii malee, imra'an, ruux inaan ahay, ruuxa oo haalikan halaagsamayo. Maxalu shaahidka hab faacilka damiir mustatir ah, yaada mafcuulu awal, imra'anna mafcuulu thaanigii waay. Wanabaha almusanifu, musanifka wuxuu baraarujiyey, biqowlihi acnii ra'aa uu yihi, calaa ana afcaala alquluub minhaa waxaa ka mid ah maa qeyb yansibu mafcuuleyni la nasbinayo, wahuwa ra'aa iyo wamaa bacdahu weeye, oo mimaa kii dakara almusanifu uu sheegay fii hada albaabi, baabkanna uu ku sheegay. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa shay laysa aan ahayn kadalika, wahuwa qismaani, kan aan laba mafcuul nasbinaynin laba qeyb weeye: laazimun naxwu jabuna Zaydu, Zayd wuu filiyoobay, wa mutacadin, mid tilaabaya, ilaa waaxidin u tilaabayo, naxwu karihtu Zayda, Zayd ayaa nacay. Haadaa kani maakii weeye yatacalaqu ku tacalluqaya bilqismi alawali, qeybkii hore, min afcaali hada albaabi, baabka afcaashiisa xaal uu ka mid yahay, wa huwa qeybkaasina afcaalu lquluub weeye. Wa ama afcaalu taxwiili, wareejinta afcaasheeda, wahiya taasi almuraadatu tan loola jeedo weeye, biqowlihi musanifka hadalkii, walatii kasayara ilaa aakhirihi weeye, walatii tii kasayara lamidka ahayd, ilaa aakhirihi, suq ilaa aakhirihi, beydka dabayaaqadii inta aad ka gaari wad. Fatatacaddaa way tilaabi aydan noqoda ilaa mafcuulayni asluhumaa, labadaa mafcuul asalkoodana almubtada walkhabaru uu yahay. Wacaddahaa bacduhum, qaarkooda waxay tiriyeen sabcata, toddobay ka tiriyeen. Sayara naxwu sayartu tiina, dhoobadii waxaan ka ehaysiiyey, ibriiqan, ibriiq ayaan ka ehaysiiyey. Wajacala weeye naxwu qowlihi tacaala: faqadimnaa, waxaan u hormarinay, ilaa maa wixii camiluu ay camalfaleenoo min camalina, fajacalnaahu, waxaan ka ehaysiinay, habaa'an, siiga, manhuuran, la firdhiyey. Wawahaba weeye ka qowlihim, hadalkoodii weeye, wahabanii Allaahu, Allah ha iga dhigo, fidaa'aka, furashadaada, ay sayaranii bay ka dhigan tahay. Waa takhiida weeye calaa wasni facila, takhiida, ka qowlihi tacaala latakhidta, qiradaa marka la aqriyo, latakhidta waxaad ka dhigan lahayd calayhi samayntiisa ajran. Ajran waa mafcuulu awalkii, calayhina mafcuulu thaanigii. Wattakhada weeye ka qowlihi tacaala wattakhada Allahu Ibraahiima khaliilan. Wa taraka weeye, taraka bimacnaa siyara, ka qowlihi shaacirka hadalkii, ka qowlihi tacaala dheh, wataraknaa bacdahum yowmaidin yamu, taraknaa waxaan ka ehaysiinay, bacdahum qaarkooda, yowmaidin maalinka, yamuuju mid dhexgelaya, fii bacdin qaarka kale u dhexgelaya. Taraknaa bacdahum mafcuulu awalkii, yamuuju jumladaas mafcuulu thaanigii wey. Iyo wa qowlihi shaacirka hadalkii, warabbaytuhu xataa idaa maa taraktuhu akhal qowmi wastakhnaa can ilmasxi shaaribuh taqamada xaqii daaliman walawaa yadii lawaa yadahu lahu aladii huwa ghaalibuh. Wiil uu dhalay kuna caasigaroobay ayuu ka calaacalaya. Wuxuu leeyahay: warabbaytu, waan barbaariyey, hu wiilka, xataa idaa maa taraktuhu, markii aan ka ehaysiiyey, akhal qowmi, tolka walaalkooda markii aan ka ehaysiiyey, nin tolka ay tirsadaan markii aan ka ehaysiiyey, oo wastakhnaa uu ka maarmay, wastakhnaa uu maarmay, shaaribuhu, shaaribtiisa ay maarantay, can ilmasxi, in laga masaxo, taqamada wuxuu qariyey xaqii, xaqaygii ayuu qariyey, daaliman xaal uu yahay mid dulmi samaynayo. Walawaa wuxuu laabay yadii, gacantayduu laabay. Lawaa ha laabo yadahu, gacantiisa, Allaahu, Alla ha laabo, alladii allihii huwa asaguba haalibuhu ka adkaa wey. Yacnii wiilkaa caasi noqda mogtahay markuu habaaraya. Warabaytu waan barbaariyey, hu wiilkii waan barbaariyey, xataa idaa maa waqtigii taragtuhu aan ka ehaysiiyey, akhal qowmi, qolada walaalkoodaan ka ehaysiiyey, oo wastakhnaa shaaribuhu, shaaribtiisina ay maarantay, can ilmasxi, in la masaxo wax laga tiro, asagaa iska tiraya hadeer uma baahna dad kale inay wax ka tiraan. Taqamada wuxuu qariyey xaqii, xaqaygii buu qariyey, daaliman xaal uu yahay mid dulmi samaynaya. Walawaa wuxuu laabay yadii, gacantayduu laabay, waxba ima siiyo. Lawaa ha laabo yadahu, gacantiisa ha laabo, Allaahu alle, alladii allihii huwa asaguba haalibuhu ka adkaa. Maxalu shaahidka waxa weeye xataa idaa maa taraktuhu, bimacnaa sayartuhu bay ka dhigan tahay. Hada mafcuul awalkii, akhal qowmina mafcuulu thaanigi. Waradda weeye, wuu ka eheysiyey, ka qowlihi ramalxathaani waradda. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara, aayad qur'aan soo mahay.
Yaruduunakum waxay idinka ehaysiinayaan min bacdi iimaanikum, intaad mu'min ahaydeen kadib, kufaaran gaala idinka ehaysiinayaan haddaa qolada adeecdaan. In tutiicu aladiina kafaruu yaruduukum, soo mahe, calaa caqaabi, yaruduukum calaa caqaabikum, raadkiina waka radda oo bimacnaa sayara ah. Ka qowlihi rama alxidthaanu niswata aala xarbin bimiqdaarin samadna lahu sumuudan faradda shucuurahuna suuda biidan waradda wujuuhahuna albiida suudan. Ramaa waxaa ganay alxidthaanu musiibooyinkii niswata aala xarbin, ree aalu xarbi haweenkoodii ayay musiibo ku ganeen, bimiqdaarin qadar ayay ku ganeen, qadarka oo samadna ay la madoobaadeen, lahu liajlihi ay la murgeen waaye, sumuudan murug. Faradda wuxuu ka ehaysiiyey shucuurahunna timahoodii asuuda ee madoobaa biidan kuwa cadcad, waradda wuxuu ka ehaysiiyey wujuuhahunna wejigoodii albiida cadaana suudan mid madow. Aala xarbin qoladii la dhihi jiray musiibaa ku dhacday, islaamahooday weliba musiibo daran ku dhacday. Markaasay timihii waa madoobaayeen waagii hore, waa caddaadeen, kulaa ciray noqdeen, wejigii caddaana madow buu noqday, musiibaa ku dhacdaye. Ramaa waxaa ganay alxidthaanu, musiibaa gantay, xidthaan oo musiiba loo jeedo, alxadathaanina waa la yidhaahdaa. Alxadathaani labadii soo darinaya maalinkii habeenkii waa markaa. Niswata aala xarbin, ree aalu xarbi haweenkoodii labadii soo darinayay ama musiibadii waxay ku gantay bimiqdaarin qadar iyo dhibaato, miqdaarka oo samadna ay la murgeen naagaha, lahu liajlihi miqdaarkaa dartiisa, sumuudan murug. Faradda wuxuu ka ehaysiiyey miqdaarkaasi shucuurahunna timahoodii wuxuu ka ehaysiiyey asuuda ee madoobaa biidan kuba cadcad, waradda wuxuu ka ehaysiiyey wujuuhahunna wejigoodii albiida cadaana suudan mid madow. Radda faacilka waa damiir mustatira, bimacnaa sayaro weeye radadaasi, shucuurahunna mafcuulu awilkii, biidanna mafcuulu thaanigii, waradda wujuuhahunna albiida suudanna waa lamid. Wakhusa bitacliiqi walilqaa'i ma min qabli hab walamru hab qad ulzima kada tacallama waligayri lmaadi min siwaahu majcal kulamaa lahu zukin. Wakhusa khasisniyowni bitacliiqi walilqaa'i waxaad ku khasistaa maa kan min qabli hab hab horteeda ku sugnaa, walamra wahab lafdiga ahlab ah qad ulzima waa la laazimay, alamra amr ayaa loo laazimay, kadaa tacalamna waa lamide. Waligayri lmaadi min wajcal yeel kulamaa shay kasta lahu lilmaadi, kulamaa shay kasta zukina la ogaaday, lahu lilmaadi loo ogaaday, ligayri lmaadi u yeel min siwaahumaa hab iyo tacalama keyrkooda xaal uu yahay. Yacni wuxuu leeyahay afcaasha baabkani waxaa jira waxyaaba ay khaas la tahay, afar xugum ayay khaas la tahay afcaasha baabkani oo afcaasha kale ayan la wadaagin. Afartaa xugum waxaa weeye: kow, ilqa iyo tacliiq. Ilqa waa kow, tacliiqna waa kii labaad. Waa afcaalu lquluub keli a garo, afcaalu tasiir kuma jirto. Waa la ilqeyn karaa waana la tacliiqin karaa. Ilqa maxaa la yidhaha, tacliiq maxaa la yidhaha, asagaa soo wada. Waa laba xugum. Xugun labaa, xugun saddexaad oy khaas la yihiin afcaashani, labada mafcuul meeshii ay dhici lahaayeen waxaa bannaan anna ismigeeda iyo khabarkeeda inay buuxiyaan, ama an anti naasibatu lilmudaaric inay daba dhacdo. Afcaashaasi ayaa bannaan oo labada mafcuul meeshii ay dhici lahaayeen an ama anna iyo macmuulaadkeedii inay masadal mafcuuleyni laga dhigo. Oo muxuu alif axasiba annaasu an yutrakuu an yaquulu, axasiba annaasu, xasibadii labadeedii mafcuul awey, an yutrakuudii ayaa labadii boosba buuxisay, ama anna booskeeda la dhigo, muxuu ahaa labadii mafcuul booskooda anna iyo labadeedii macmuul la dhigo. Waa xukumka labaad oy khaas la tahay. Xugum saddexaad oy khaas la tahay, xugum afraad oy khaas la yihiin afcaasha afcaalulquluub. Afcaalulquluub kelima xataa afcaalu tasiirka ku dar, faacilka iyo mafcuulul awalka laba damiiroo mutasil ah isla markaa hal ruux ku wada dhacaya inay noqdaan ayaa bannaan, faacilka iyo mafcuulka. Mithaal, khiltunii qaa'iman inaad tiraahdo, khiltunii waxaan isu maleeyey, khiltu taada aday kugu dhici, niidana aday kugu dhici. Inii araanii acsiru khamran, Araa an ra'aahu istaghnaa, ra'aa faacilka waa huwa, hudana asagii unbay ku dhici. Yani faacilka iyo mafcuulka laba damiiroo mutasil inay noqdaan, hal qofna ay ku wada dhacaan, ayay khaas ayay la tahay. Afcaasha kale ee afcaalu quluub iyo afcaalu tasyiir aan ahayn, haddii aad doonto faacilka iyo mafcuulka hal ruux inay ku wada dhacaan, waxaa laazim ah faacilka mafcuulka ismi daahira inaad ka dhigto, waa laazim. Darabtunii inaad tidhahdaa kuma banaana. Darabtunii, anaa isgaraacay, ma banaana. Darabtu nafsii inaad tidhahdaa laazim noqoni, oo faacilka aad ka dhig, mafcuulka aad ka dhigto ismi daahir ah. Laakiin afcaashan xukumka afraad ay khaaska leeyihiin waxaa ka mid ah faacilka iyo mafcuulka laba damiir mutasila isla markaa hal qof ku dhacaya inay noqdaan. Axkaamtaa afartay khaas leeyihiin. Alla leeyahay tacliiqa yaa bacdi naxwiyiinta ka mida waxay leeyihiin ficli kasta oo cilmi iyo in wax la ogaado sabab u noqon karaa waa la tacliiqin karaa, sida afcaasha xawaasta, sida fakara oo kale. Afcaasha xawaasta waa aragtida iyo maqalka iyo lamsiga, taabashada iyo urta iyo afcaashaasi waa la tacliiqin karaa, cilmi bay sabab u noqonayaane. Waxaa lamid ah fikirka laftiisa cilmi ayuu sabab u noqon karaa, waa la tacliiqin karay leeyihiin. Yunis binu Xabiib asagu wuxuu leeyahay ficli kaleba, ficli kastaba tacliiq waa ku bannaan yahay ayuu sheegayaa. Waa yahay, haddaba tacliiq iyo ilqa afcaashan uu khaas ku yahay buu yidhi. Labadaa xugum oo kalena ku dar, oo ah labada mafcuul meeshii ay dhici lahaayeen an ama anna inay dhacdo, iyo faacilka iyo mafcuulul awalka laba damiiroo hal qof ku wada dhacaya mutasila inay noqdaan. Xagga u dhig. Intaa markuu sheegay kadib ayaa musanifku wuxuu sheegay hab iyo tacalam amar ayaa loo laazimaa, ma tasarufaan. Waa hab iyo tacalam tasaruf kama suuroobo. Waa yahay, waxaa la mid ah afcaalu tasyiir, ficliga wahaba ah oo afcaalu tasyiir ka mid ah laftiisa waa laazim, waxaan ujeedaa waa jaamid, ma tasarufo. Afcaasha baabka inta kale wuu tasarufaa, maadi iyo mudaaric iyo amar iyo wax walbaa ka imaanaya. Waa yahay, tasarufka ka yimaadaa sida maadigu u camalfali, labadii mafcuul ayuu nasbini, intaasuu u jeedaa. Wakhusa amar ka dhig, wakhusa khasis, majhuul inaad ka dhigtaana waa bannaan tahay. Wakhusa khasis niyahowni bitacliiqi tacliiq iyo walilqaa'i ilqa waxaad ku khasistaa maa afcaasha min qabli hab, hab horteeda ku sugnayd. Waa yahay, min qabli hab oo ficliga hab ah tacliiq iyo ilqa kuma bannaana, saasuu u jeedaa. Walamra waa mafcuulu thaanigii ulzima, hab mubtada weeye, ulzima naa'ibulfaacilka damiirka ayaa hab u soo noqonaya, alamrana mafcuulu thaanigii ka dhiganaya. Hab lafdiga hab ah qad ulzima waxaa loo laazimay alamra, amar ayaa loo laazimay, hab amarkaasuu laazimay. Kadaa tacalamna waa lamid, asna amar ayaa loo laazimaa. Waligayri lmaadi wajcal yeel kulamaa shay dhammaantii zukira loo ogaaday lahu lilmaadi, maadi loo ogaaday, ligayri lmaadi, maadi keyrkii u yeel, min siwaahumaa hab iyo tacalam keyrkooda xaal uu yahay. Taqadama waxaa hormaray ana hadihi alafcaala qismaani, axaduhumaa afcaalu lquluubi wathaani afcaalu taxwiil. Faama afcaalu lquluubi fatanqasimu ilaa mutasarifatin wagayri mutasarifa. Falmutasarifatu maa cadaa hab watacalam, fayustacmalu waa la isticmaali minhaa afcaalu quluub xaal uu ka mid yahay almaadi ayaa laga isticmaali, naxwu danantu zaydan qaa'iman. Wagayru lmaadi, maadi keyrkii ayaa laga isticmaali, wa huwa almudaaricu weeye, naxwu adunnu zaydan qaa'iman. Walamru ayaa laga isticmaali, naxwu dunna u malay zaydan qaa'iman. Wasmulfaacil ayaa laga isticmaali, naxwu ana daanun mid malaynayaan ahay zaydan qaa'iman. Wasmulmafcuul ayaa laga isticmaali, naxwu zaydun madnuunun mid loo malaynaya abuuhu qaa'iman. Faabuuhu huwa almafcuulu alawal weeye, waa naa'ibulfaacilki, wartafaca liqiyaamihi maqaama alfaacil. Wa qaa'imanna almafcuulu thaani weeye. Walmasdaru masdar ayaa laga isticmaali, naxwu cajibtu waxaan laga yaabay min dannika malayntaada zaydan zayd qaa'iman aad u malaysay. Wayuhbatu waa loo sugi lahaa tasarufaadka kullihaa dhammaanteeda min alcamali camal iyo wagayri xaal uu yahay maa kii habata u sugnaaday lilmaadi, maadi wuxuu u sugnaa, iyo wagayrilmaadi, maadi keyrkii wuxuu u sugnaa. May wayuhbatu waa loo sugi lahaa afcaashaasi kullihaa dhammaanteeda min alcamali camal xaal uu yahay iyo wagayrihi camal keyrkii maa wixii habata u sugnaa lilmaadi u sugnaa. Halkaa ku dhaaf. Wagayru mutasarifi, mutasarifka keyrkiisana ithnaani wey, wahumaa hab watacalam.
Bimacnaa iclam, taclamtu bimacnaa iclama. Falaa tustacmalu, lama isticmaalo, minhumaa labadaas xaggooda, ilaa siiqatu lamri, amar siiqadii mooye wax kale lagama isticmaalo. Ka qowlihi: tacalam shifaa'a nafsi qahra caduwiha fabaaliq bilutfi fi ltaxayuli walmakri. Faqultu ajirnii abaa qowlihi faqultu ajirnii abaa maalikin wailaa fhabni imra'an haalikan. Wakhtasat ilqalbiyatu, qalbiyadii almutasarifatu, mutasarifada aheed, waxay khaas la noqotay bitacliiqi walilqaa'i, tacliiq iyo ilqa ayay khaas la noqotay. Fatacliiqu huwa tarkulcamali, camalkii oo laga tago weeye, lafdan. Wuuba soo wadaya inuu sii sharxa ma ficneen. Fatacliiqu huwa tarkulcamali, camalkii oo laga tago weeye, lafdan duuna macna aan laga tegin, limaanicin, maanic dartii. Naxwu danantu lazaydun qaa'imun. Faqowluka lazaydun qaa'imun lam tacmal, kuma ayan camal fiihi danantu, kuma ayan camal falin, lafdan min jihati lafdi, liajli lmaanici, maanic dartii, lahaa min ajli maanici, mid reebaya, lahaa afcaasha ficligaa reebaya, min dalika camalka ka reebayo, wahuwa laamu weye, laamulibtidaha. Laakinahu fii mowdici nasbi buu yaallaa, bidaliili anaka adiga low cadafta, haddii aad cadfi lahayd, calayhi dushii, lanasabta, waad nasbin lahayd, naxwu danantu lazaydun qaa'imun wa camran munطaliqan aad dhihi lahayd. Waa kaa. Wamaa kuntu adrii qabla cazata malbuka walaa muujicaati alqalbi. Waa kaan soo marnay muujicaati qadri aan ku soo marnay. Naxwu zaydun danantu qaa'im, falaysa lidanantu uma sugna wakaal lanasabta naxwu danantu lazaydun qaa'im wa camran munطaliqan, fahiya caamilatun, waa camalfali, fii lazaydun qaa'imun ayay ku camalfali, fi macnaa duuna lafdi kaga camalfali mayso. Walilqaau, ilqaha, huwa tarkul camali, camalkii oo laga tago weeye, lafdan min jihati lafdi iyo wa macnan labadaba ayan ku camalfalin, laa limaanicin, maanic dartii ma aha. Naxwu zaydun danantu qaa'imun, falaysa lidanantu uma sugna camalun, wax camal ah uma sugna, fii zaydun qaa'imun uguma sugna, laa fi lmacnaa, xagga macnaha, iyo walaa fi lafdi midnaba ku camal fali mayso. Wayuhbatu lilmudaarici, waxaa loo sugi, iyo wamaa wixii bacdahu ka dambeeyey, min atacliiqi iyo wagayrihi xaaluu yahay, maa kii habata u sugnaaday lilmaadi, maadi wixii u sugnaaday intii buu ku celcelinaya. Naxwu adunu lazaydun qaa'imun wa zaydun adunu qaa'imun. Maa habata lilmaadi wixii u sugnaaday, naxwu adunu zaydu iyo qaa'imun iyo wa akhwaatiha, maa wixii habata lilmaadi usugna, maya, danantu dheh. Wayuhbatu lilmudaarici, waxaa loo sugnaaday lilmudaaric, wayuhbatu waxaa loo sugi, lilmudaarici, mudaaric waxaa loo sugi, iyo wamaa wixii bacdahu ka dambeeyey, min atacliiqi iyo wagayri xaal u yahay, maa wixii habata u sugnaa lilmaadi. Naxwu adunu lazaydun qaa'imun wazaydu adunu qaa'imun iyo wa akhwaatihaa, danantu walaalaheeda ayay u sugnaanayaa. Wagayru mutasarifati laa yakuunu, noqon maayo, fiiha tacliiqu walaa ilqaa'un, tacliiq iyo ilqa geli maayo. Wakadalika afcaalu taxwiilna waa lamid, ilqa iyo taxwiil geli maayo. Naxwu sayara iyo wa akhwaatiha, sayara iyo waxa lamidka a weeye. Waka wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.